Magacayda waxaa la yidhaha Iidow Qayle Caliyow. Marka
Maxaa dhacay? Bal naga warbixi shalay galab marka ka dhacay.
Ilmaha arigaanu raacsana annaga, arigay noola jireen. Waqtigii cidda loo soo galbanayo 11-ka qiyaasta la joogay ay baa jidka dhexdiisa waxaan yeela ay gabadha un jiraanka ilmihii ka mid ah ayaan aragtay. Waxay alaf waxay yihiin ayaga ma aqaanaan, waa un tuureen tiir bowlayta ay waxay ku dhaceen, waxay magaan ilmihii ku qarxeen, firirkii yaa gaaray, cunugoo waa ku dhintay, labana waa dhaawac.
Marka mala xiriirteen dhanka dowladda Qorof?
Dhanka dowladda isbitaalka iyo nala keenay, ma ogeyni waxa ay yihiin, cid dhigtay annaga hadda ma sheegi karin. Xaaladda caruurta wallaahi oo hadda waa xanuunsan yihiin, dhaawaca halshaa ma ahan. Gabadha oo faraha ma dhaqaajini karta, tona meeshaan iyadana lugta iyo buruudka iyo lugta lagu soconayay dhaawac waa ka
In isbitaalka laidin macaamilay, laidin daaweeyey, ka hadlayaan.
Xalay ama 3 saac nala keenay, qorafna waa nagala soo daawey, meeshaan waa nala keenay, xaaladdaani tan waa.
Wixii laydinku keenay, laydinku soo qaaday inaad ka soo ambulance laidinkuma keenin?
Ambalaasaa nagula keenay. Hadda annaga dad un iska reer baadiyaa nahnay, wixii nooloo qabanaya dhakhtarka baa un shaqo kula. Xalay si fiican waa nala yeelay, maxshumaaga waa nala socday, kansalaha ambalaas waa nagula keenay, xaaladdaani waata.
Waa ilmo yar horta eri la jira bay ahaayeen. Goor 11-ka waay ayagoo erey wata waay ku arkeen wax yar buu meel yeela oo kuusan bay arkeen. Waxay gabar baa xooratay, qarax bay noqdeen. Wiil iyo laba gabdhood baa ku dhaawacmay. Wiilka waa dhintay isbitaalka oo dowladda Qorof Xariir buu ku dhintay. Maadaama dowladda Wajeer maxay noo soo dirtay haddana ambulance kansala woodka Qorof Xariir, maadaama dowladda badi waxaan ka codsanaynaa qaraxaas waxyaalaha dhulka area waa laga shisheegaa in nagala maaragtay nagala rogotay, nagala soo xaabiyo oo baaritaan lagu sameeyo dhulka ay ka buuxaan alaabahaas, qalabkaas noocaas ah.
Ka waran marka xaaladda carruurta, say wax u gaareen kuwan?
Kuwanayta hadda anayta hadda way takhtariinta xalay way daaweysay, way la xarbiyeen, haddana way ku wadaan. Maadaama ay saas tahay, hadda dhaqitaana ku socda, woodka ayna jifaan haddana.
Deegaankaaga wax ka dhacay?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Sidaad ogtihiinba, shalay 11-ka iyo barka meelahaas ayaa ilmo yar oo eri soo galbanaya, xaafaddu soo galbanaya, ayay qarax meel la dhaha Cusmudullo oo magaalada u dheereen ay ku arkeen. Markii ilmihii bahasha bay tuureen, runtii bahasha way qaraxday, waxaana kasoo waxyeel gaar ay kasoo gaartay dhibkaas laba gabdhood iyo wiil. Wiilka usii darnaay. Runtii wiilkay muddo yar ka bacdi, hal saaca meelahaasba waa go'ay. Magaalada istaalka ayaa lagula orday. Wiil yar oo 8 jir uu ahay wiilka waa geeriyooday, waana arrin xanuun badan. Alxamdulilah, ilaahygii ayaga naftooda kala badbaadiy oo dhibkooda sii kala yaray, ilahaasaa mahad iska leh. Intaas ayaa dhacday. Kadibna xarunta istaalka ayaa gargaar telefoon loo soo diray, ambulanceta baan inta ka raacnay. Nasiib daro, wiilkii emergencyga oo loo ordayay hortaa inuu geeriyooday, inagoon meesha Qarsa iyo Riba dhexdooda marahayno ayuu geeriyooday. Marka waxaan isku daynay inaan soo qaadnay dadka kale oo wax gaareen oo labada gabdhood ahayd. Xalay fiidkii 3 saaco habeenimo ayaan keennay meeshan. Runtii waa arrin laxaw badan oo ahalka iyo qaraabadii annaga dhammaanna taabatay. Waa arrin xanuun badan, waa arrin hadda dhacdo hadda kow ih maihin, waa dhacdadii labaad ama saddexaad ama afaraad oo wardka Qorofaraar ward lagala kulmay. Waxaasna waxaa sababa meesha waa meel battlefield oo laisku digaala, ciidanka Kenya iyo duurku jurto Al-Shabaab Ama dadka loo aqaana ayaa waxaan isku soo tuuraan. Wixii ay kahay kuwana way qarxaan, kuwana ma qarxaan. Sidaan arki jirnayba, hadda annagu waxaan eedeyneynaa runtii dowladda sare, national governmentka. Waxyaalahaas u kaleeto markii ay ka dhacaan, waxaa la rabaa waxaas inay la soo aruuriya oo dadkii u xil saaran ay ama hagaajiyaan ama ay soo duurka ka soo aruuriyaan. Waxaan ku eedeyneynaa dowladda sare inay maaragtay shaqadooda gabeen. Waxaana baaq ugu dirihayaa ina ay dadka arrintaas ay mar dambe ay dhicin oo la sameeya wacgelin oo loo sheega caruurta, ilmaha degmooyinka ka soo jeeda Qorofaraar Ward dhammaan loo sheega oo wacgelin baahin la siiya dhibka ay keeni karaan waxyaalaha qarxa. Waxaa kaloo jira runtii oon hadda nafteeda aan maxas ka gaabiseen isleenahay, Qorofaraar Ward waxaan qaban jirnay standby ambulance oo meesha isbitaalka joogi jirtay. Tii iid aheyd markii ambulanceta ay cillad ku soo baxday, way naga soo wareegtay meeshaan magaa headquarterska la keenay. Standby ambulancena ma jirin runtii. 11-ka iyo barka ilaa aan anaga hal sac meesha ka tagna waa waqti dheer. Waxaan isdhihi karnaa cunugaas hadduu ambulance hays meeshii ay taashay inay magaalada Wajeer laga soo gaarsiin lahay. Marka waxaan insha Allah codsanayaa una baaq u dirhayaa inay sida ugu dhaqsaha badan aan ku helna insha Allah ambulance oo standby ah oo meeshii degmada Qorofaraar Ward, Qorofaraar Sub County Hospital loo helay insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Anoo kaaga faa'iidaysanaya fursaddan, bal nooga warbixi xaaladda deegaanka ee dhanka abaarta.
Runtii abaar aada u baahad weyn oo ka jirta, xilligiina oo dabayaaqsan yahay oo xoolihii dhammaan hadda ay fafadhiyaan oo abaar daran ay ka jirta. Maxaa yeeley hadda xoolihii waaba laga tagay, dadkii halis ku sugan. Haddiise iga weydiisay, Ilaahay baan baryayna wakhti badan. Haddaba qunuud baa ka socda magaalada, roobdoonna waan hagaajinay, Ilahay ha naga soo bixiya. Laakiin abaar aada u baaxad weyn ha ka jirta meesha oo dad iyo duunyaba inay daafsan doonto laga cabsi qaba.
Maadaama biyo la'aan ay baahan ka jirto deegaankaaga, maxaad ka codsanaysaa dowladda countiga, gaar ahaan wasaaradda biyaha ama gabanaha?
Waxaan ka codsanayaa governaha. Runtii meeshaas waa meel halis ah. Hadda kadib xoolaha hataa inay aroorka ay dhigi doonaan ayaa aad looga cabsi qabaa. Waxaan codsanayaa water trucking in la facilitate gareeya oo sida ugu dhaqsaha badan dadkaas xoolahooda meesha ay joogaan oo daaqa ah biyaha loogu geeya, si abaartaas ay maaragtay xoolaha loogu cabsi qaba inay saameyn doonto loogu hortago. Runtii budgetka hadda waa la participate garay, public participation stage uu marahayaa. Insha Allah markii noola soo gudbiyena annagana waa pass maraynaynaa, balse waxaa waaya sida ugu dhaqsaha badan in meeshaas caawimaad lagu geeya mowgii xaaladdaas khatar waaye. Sidaas og tahayba, Tarbaj ward, Tarbaj constituency waxaa jira hay'ad oo biyo geynaysa meesha wardkayga. Waxaa jira hataa dad aan biyaha hataa aan ka ban karin, biyo lacabba meesha ma laha, jeebkooda ay kala baxayeen. Halka kirjanka waxaa lagu gadaa 100 shilin. Runtii aad ay u laxw badan tahay. Qofkii ma naftiisuu badbaadinaa, ma xoolihuu badbaadinaa, ma ciddiisas biil u gadanaa? Waxaa waa xaalad dangerous oo Ilaahay as og yahay aa lagu jiro hadda xalkan. Waxaana leeyahay governaha oon ka codsanahayaa sida ugu dhaqsaha badan dadkaas gurmad iyo gargaar in la gaarsiiyo.